Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hortagtay qorshe Maraykanku uu doonayay inuu kula macaamilo sida dowlad madax bannaan. Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in gebi ahaanba Somaliland laga reebay qorshaha uu saxiixay ama sharciga uu saxiixay madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald J Trump ee sharciga difaaca qaranka ee 2026, kaas oo Somaliland u ogolaan lahaa in Maraykanku uu ka taageero dhinacyada militariga, maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan kula wadaagi doonaa dadaalada ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya ee sababay in gebi ahaanba Somaliland arrintan laga saaro ama laga hortago. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyay doonaysaa waqti xaadirkan in ay wax kastaahi ku bixiso sidii ay kaga hortegi lahayd barnaamijka aqoonsiga Somaliland? Maxaase xiriira oo ka dhexeeya qulqulatooyinka ka taagan deegaanada galbeedka iyo sidoo kale qorshaha weyn ee la doonaya in looga hortago barnaamijka ictiraaf raadinta ee Somaliland ee 2026? Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo kulamo deg dega isugu imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidoo kalena ay kaga arrinsanayaan sida laga yeelayo xawaarahan dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda ee Somaliland ay ku tallaabsanaysa, ayaan warbixinno iyo xogo kala duwan kaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday in saldhig difaaca cirka ay ka hirgelisay gudaha Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa mid ka mida wasiirada ugu muhiimsan ee xukuumadda Ankara oo arrintaasi si faahfaahsan kaga hadlay, xilli aan wax badan laga ogeyn heshiisyada Turkiga iyo Soomaaliya u dhexeeya oo noqday kuwo tirabeel ah, shacabka Soomaaliyeedna aan loo faahfaahin. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Turkiga saldhig difaac oo dhinaca cirka ah, diyaaradaha daroonka iyo sidoo kale kuwa qumaatiga u kacana loo adeegsado, ay ka hirgeliyaan gudaha dalka, xilli dhowaan la sheegay xitaa in Turkidu ay bilaabeen dhismaha xarun dayax gacmeedka laga gano oo Israa'iil welwel ay ka muujisay, taas oo laga hirgelinayo dhulbaraha ku yaala Soomaaliya, si gaara gobolka Shabeellaha Dhexe? Warbixinno iyo xogo iyo macluumaad dheeraada oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee caalamiga ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah dowladda Sacuudiga ciidamada ay taageerto ee dowladda Yeman ayaa waxay ku guuleysteen inay isku fidiyaan inta badan gobolka ugu khayraadka badan waddanka Yeman, iyada oo dib loo celiyey kooxihii ay taageerayeen Imaaraadka Carabta ee gooni ugoosadka ah, kuwaasi oo hamigooda u ahaa in Yeman loo kala qaybiyo koonfur iyo waqooyi. Waxaan kula wadaagi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Xadramowd iyo sidoo kale ciidamada Sacuudiga oo si toosa dagaalada uga qayb qaadanaya, duqaymana fulinaya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebba idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bixisay dadaal xooggan oo ay kaga hortegayso sharciga uu saxiixay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, kaas oo ah sharciga difaaca qaranka ee magaciisa loo soo gaabiyey NDAA 2026, kaas oo Maraykanku ku taageerayo dalal dhisidda iyo sidoo kale qalabaynta ciidamadooda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in Somaliland laga saaro qodobada draftiga sharciga ah ee u oggolaan lahaa in Maraykanku uu si gaara ula macaamilo, isaga oo kala macaamilaya dhanka siyaasadda militariga. Waxaana la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya barnaamijkan lacaga fara badan ayay ku bixisay, iyadoo oo madaxweynaha Maraykanka uu gebi ahaanba ka reebay wadamada uu arrinkan u saxiixayay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaya dowladaha Jabuuti, Turkiga, Qatar iyo dalal kale ayaa la aaminsan yahay in qorshahan uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay. Ugu dambeynna waxaa la leeyahay barnaamijkan waxa uu noqday mid shaqeeyey, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya arrintan hadda waa ay ku guulaysatay oo sharciga difaaca qaranka ee 2026 ee Maraykanku uu ku taageeri lahaa dalal dhisidda iyo sidoo kale qalabaynta ciidamadooda Somaliland waa laga saaray, sida la xaqiijiyey. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey toddobaadyo ka hor inuu booqasho rasmiga ku tegey magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Waa ninka lagu magacaabay Cali Balcad, Kaas oo ku caanbaxay ka hadlidda arrimaha aqoonsiga Somaliland. Si joogta ayuuna caalamka iyo warbaahinta caalamiga kaga gadaa in Somaliland ay tahay qayb ka tirsan Soomaaliya, wada shaqayn xooggan ay ka dhexayso. Magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar ayaa la aaminsanyay inuu kula kulmay diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Kulankanna dowladda Qatar ayaa fududaysay. Qatariyaankuna waxay doonayaan in Somaliland ay kasii mid ahaato Soomaaliya. Iyaga iyo Turkiga ayaana qorshaha si weyn kaga shaqaynayay. Waxaana xusid mudan in Trump dhegta uu wax ka maqlo waqti xadirkan marka loo eego wadamada Bariga Dhexe, haatan ay kaalinta koowaad ku jirto waddanka Qatar, sababtoo ah malaayiin doolar ayay ku harqiyeen madaxweyne Trump, oo hadda wixii ay Qatar usoo jeediso ma diidi karo. Tani waxay keentay, ayaa la yidhi, in wasaaradda arrimaha dibadda ay bilowdo in gebi ahaanba madaxweyne Trump cadaadis lagu saaro in arrinta Somaliland dib loo dhigo ama aan laga qaybgelin sharciga difaaca qaranka ee loo yaqaano NDAA 2026, kaas oo Maraykanku uu ku taageero dalal dhisidda, oo ah dalal cusub in ay soo kordhaan, iyo qalabaynta ciidamadooda. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in hadda wixii ka dambeeya dowladda federaalka Soomaaliya ay guul muhiima ka gaartay qorshihii Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhaqaalo badan waxay ku bixisay sidii gebi ahaanba arrinta aqoonsiga Somaliland ay kaga miro dhalin lahayd gudaha waddanka Maraykanka iyo sidoo kale dalal kale oo qaaradda Yurub ku yaala. Barnaamijkanna waxaa si weyn kagala shaqaynayay dowladda waddanka Imaaraadka Carabta, laakiin hadda Imaaraadka Carabta iyo Qatar waxaa awood badisay Qatar, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay haysataa dowladda waddanka Qatar. Tani oo ka dhigta, ayaa la yidhi, in guuldarro weyn ay soo gaartay Somaliland, taas oo sababtay in gebi ahaanba xaaladdu ay faraha ka baxdo ama ay noqoto mid aanaba shaqayn karin, sababtoo arrinta aqoonsiga Somaliland hadda waxaa la leeyahay sidan ayuu faraha uga baxay, oo hadda arrintu waxay u muuqataa mid gebi ahaanba aan shaqayn karin, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya way ka hortagtay qorshii ugu weynaa ee Maraykanka uu kusoo gaari lahaa Somaliland. Haddaba barnaamijkan haddii Somaliland ay qayb ka noqon lahayd, waxyaaba u suurageli lahaa waxaa qaybka, ayaa la yidhi, kow, in si gooniya loola macaamilo Somaliland kamana madax banaan Soomaaliya, in ciidamada laga taageero, in xafiis Maraykanku uu ku yeesho gudaha magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Sidoo kale arrinta socdaalka ayaa ugu muhiimsaneed oo Somaliland waqti badan ayay gelinaysay sidii gebi ahaanba loo kala saari lahaa, laakiin hadda waxaa la leeyahay wax kastaahi waxay u muuqdaan gubataa ama wax aanan shaqaynaynin, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya waa ay ku guulaysatay sidii barnaamijkan ay ku istaajin lahayd amaba ay kaga hortegi lahayd. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan ay ku tallaabsatay guul muhiim ah. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha iyo tallaabooyinka ay qaadi karto Somaliland isla halkan ayaad ka daawan doontaa haddii uu Eebba idmo. Dhinaca kalena, dowladda waddanka Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday in Soomaaliya ay ka hirgelisay saldhig nuuca diyaaradaha ah, loona adeegsado diyaaradaha daroonka iyo kuwa qumaatiga u kaca. Saldhiggan ayaana waxaa ku dhawaaqay in la hirgeliyey mid ka mida wasiirada ugu muhiimsan ee dowladda Turkiga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Turkiga Yaasir Guler ayaa shaaca ka qaaday in Turkidu ay hirgeliyeen ama ay ka hirgeliyeen gudaha Soomaaliya talis howlgal oo cir oo la yidhaahdo Air Task Commander, kaas oo ka kooban diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwa loo adeegsada diyaaradaha dagaalka ee droniska isqarxiya sida Bayraktar iyo Akinci iyo diyaaradaha la midka ah. Saldhigana uu muhiim u yahay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo isballaarinta Geeska Afrika ee Turkiga. Hadalkan ayuu wasiirku ka sheegay kulanka qiimeynta sanadlaha ee baarlamaanka Turkiga oo su'aalo lagu weydiiyey, isagoo xusay tallaabadan inay qayb ka tahay iskaashiga difaaca ee Turkiga iyo Soomaaliya, islamarkaana lagu xoojinayo tababaridda amniga iyo awoodda howlgal ee ciidamada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiisyo tirabeel ah oo aan faahfaahsanayn la gashay dowladda waddanka Turkiga. Shacabka Soomaaliyeedna heshiisyadan wax badan kama oga, waxaana xitaa Turkidu dhowaan ay ku dhawaaqeen in shirkadda dayax gacmeedyada samaysay ee Turkidu ay bilowday in saldhig ay ka hirgeliso qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Tani oo keentay, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba Turkiga hadda ay u muuqdaan kuwo qaadaya tallaabooyin kala duwan oo ay isugu ballaarinayaan dalka Geeska Afrika ku yaala ee la yidhahdo Soomaaliya. Turkiga waxuu hadda ku leeyahay Soomaaliya xeerada ugu weyn ee dhanka ciidamada.
Sidoo kale waxa uu ku leeyahay, marka loo eego dhinacyada kale, safaaradda ugu weyn iyo sidoo kale waxyaabo kale oo Turkiga uu maalgashi uu ka hirgeliyey Soomaaliya, isagoo xitaa gacanta ku haya garoonka diyaaradaha Muqdisho. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu gelaynaaye. Dalka Yemen weli waxaa ka socda dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada uu taageero dowladda Sacuudiga ee dowladda Yemen iyo sidoo kale ciidamada Imaaraadka ku taageero ee gonogosadka, iyadoo la leeyahay saacadihii lasoo dhaafo horumar ballaaran ayaa laga gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha waddanka Yemen. Tusaale ahaan, waxaa la xaqiijiyey dagaalka ka socda gobolka Xadramood in ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay, Sacuudigana uu taageer, ay qabsadeen meelo badan, iyada oo degmooyin dhowra oo ku yaalla gobolka lagu dagaalamay. Ciidamada ayaana u suura gashay bariga iyo koonfurta in ay gacanta ku dhigaan meelo badan oo ku yaalla, iyagoo jihooyin kala duwan kasoo weeraray. Sacuudiga ayaana si toos uga qayb qaadanaya howlgalladan, isagoo doonaya in kooxahan Imaaraadka u taageeray ee goonigosadka ah doonaya in Yemen lagu celiyo laba dowladood oo koonfur iyo waqooyi ah in laga hortago. Sacuudiga ayaa sidoo kale waxaa leeyahay ciidamadiisa ayaa qayb ka ah dagaaladan, duqeymuhuna waa joogto. Gobolkanna waxa uu caan ku yahay kheyraadka kala duwan ee dabiiciga ah, sida gaaska, macdanta iyo waxyaabaha la midka ah, waana gobol xitaa dhanka beerashada ku wanaagsan, waana gobolka ugu weyn ee waddanka Yemen. In ku dhow 8 milyan oo qof ayaa la xaqiijiyey in gobolkan ay ku nool yihiin, laakiin hadda colaado xoogan ayaa ka jira oo waxa u muuqdaa mid laga sii barakacayo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanaya, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.